Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkani wuxuu yidhi kala jiid in lagu sameeyo geedka ragga sababta aanu ugu weynaan karin maxay tahay haddii aanay lafi ku jirin? Aad buu u mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta u nimaadno, xubinka in la kala jiido oo ama shay lagu xidho ama aada loo kala jiido waa farsamo dhaqameed dadkii hore ay isticmaali jireen inay ku weyneeyaan xubinkooda taranka, ama raggii hore ay isticmaali jireen. Aalaana farsamadan waxay isticmaali jireen xilliga koritaanka, xilliga uu korayo wiilku ee aanay weli da'diisu istaagin bay isticmaali jireen. Waa laga yaabaa natiijooyin inay ku arkeen ama isbeddel xubinkoo isbeddel ku yimi inay ku arkeen, waa wax suuragala. Laakiin caafimaadka marka la joogo, arrintan ma taageero caafimaadku in xubinka la kala jiido. Ninku ama ha yaraado ama ha weynaado, kadibna kala jiidka xubinkiisa uu ku weyneeyo, caafimaadku ma taageero. Natiija sama ka dhalan kartaa? Horta natiijada marka koowaad haddaynu u soo dhowaano, xubinka waa runoo lafi kuma jirto, laakiin xubinku waxyaabaha uu ka samaysan yahay waxaa ka mida nudayaal cufan oo isku xidhan, tuumbada kaadidu ay dhex marto, iyo xididada dhiigga qaada, iyo madaxa kuusanee hore. Sad qaybahaas ayuu xubinku ka samaysan yahay. Ma jirto wax lafoo ku dhex jirta xubinka ragga. Kala jiidka marka lagu sameeyo, sida caadigaa dub buu u soo noqdaa ama wuu ururaa, oo xubinku markiisa horeba isaga ayaa qaab dabeeciya u kala baxa. Marka ninku uu kacsado ee xididada dhiiggu ay soo galaan, waa kiish ay dhiiggaasu markay ku soo dhacaan kala baxaya oo samaynaya natural elastic oo si dabeeciya u kala baxaya oo u dabcaya. Dhiiggaasu marka uu ka baxana contraction baa yimaada oo dib buu iskugu noqdaa. Markaas haddii la kala jiido, dhibaato caafimaad inay timaado ayaa possibilitygeedu aada u badan yahay ama suuragala. Xididadaas inay barqaan oo dabac ay sameeyaan, tuumbada kaadida ee ku dhex jirta inay iyaduna dabacdo ee kaadidu ay soo marayso, iyo xubinku inuu hadhowto si fiican u kici waayo oo neerfayaashu ay dhaawacmaan. Marka in la kala jiido oo awood lagu kala jiido maaha mid caafimaadku uu taageero, waanu ka digaaba oo waa halis in xubinkii tarankee ninka dhibaata soo gaadho oo dhaawac soo gaadho ayaa la arkaa. Marka taasi iyadu maaha mid ay dhakhaatiirtu ay haba yaraateen ay soo bandhigaan, waanay ka digaan, waana khatar badan tahay. Haddaba qaabka dabeeciga ah ee xoogga la saaro marka la doonayo xubinka in awooddiisu ay fiicnaato waa dhiigga soo gelaya oo tuubooyinka baalka iyo saxarka looga tuuro, oo ninku uu exercise jimicsi sameeyo, bad cholesterolsha iskala dagaalamo, waxyaabaha keenaya in xididadu ay xidhmaan iskala dagaalamo, substanceska accumulationka ku samaynaysa iskala dagaalamo, fatka iskala dagaalamo, isla markaana waxyaabaha cidhiidhiga ku keenaya iskala dagaalamo, si ninku dhiigkarka uu iska ilaaliyo, xanuunka macaanka uu iska ilaaliyo, caafimaadkiisa iyo badqabkiisa jidheed ayuunbuu ilaashanaya. Intaa haddii aad ilaashato, awooddaadu way fiicnaanaysaa, xubinkaaguna wuu wanaagsanaanayaa. Sidoo kale nafaqooyinkaaga inaad fiicnaysiisato, xanuunka aneemiyada inaad iska ilaaliso, nafaqooyinka jidhkaaga ku dhacaya inaad aada u wanaajiso, xanuunada dhinaca dhimirka inaad ka taxadarto oo fikirka iyo diiqada iyo isku buuqa aad ka taxadarto, oo cunto wanaagsan oo isku dheelitiran aad qaadato, walwalka iska yarayso, marka awooddaadu way fiicnaan doontaa. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.